Cabdixafiid, aad baa mahadsan tahay. Safarkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid waddanka Jarmalka bishii 5teedii waxay ahayd casumaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya ee dowladda Jarmalka. Casumaadaasna waxay ahayd markaas halkan uu ku yimid inay markaas kor loo qaado xiriirkii soo jireenka ahaa ee labada waddan ka dhexeeyey dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa dowladda Jarmalka ee ahayd dowladii ugu horreeyey oo aqoonsaday dowladaha Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay. Waxaa badan ay ka caawin jireen oo ay ka mid ahayd dhinaca booliiska, dhismihii booliiska, iyo ayagoo ka caawin jiray dhinaca waxbarashada, farsamada iyo biyogelintii Soomaaliyaba ay ka sameeyeen magaalooyin badan. Xiriirkaas la soo cesho oo si toosa maaragtay howlahaas maaragtay dib loogu soo cesho oo xiriirkaas. Talabaad waxay ahayd iyadoo loo weydiinayey ciidanka cusub ee Soomaaliya hadda loo samaynayo markay ciidamada Afgaan ka baxaan Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa, ciidankaas oo hormudi ka noqon doonaan ciidanka Soomaaliya oo Afrikaanka, ciidanka Afrikaanka hadda la keeni doono, in ciidankaasna loo helo dhaqaalo loo helo. Dowladda Jarmalkuna waa ballan qaaday ciidankaas inay dhaqaalo u raadiso, iyaduna ay dhaqaalo bixiso, dhinaca Yurubiyankana ay dhaqaalo ugu raadiso. Sidoo kale waxaa jira in maaragtay dhinaca baasaboorka iyo aqoonsiga dukumentiga Soomaaliya laga wada hadlay, in dowladda ay Jarmalku ay aqoonsato dukumentiga Soomaaliya, baasaboorada, si dadka waddanka joogana ay ugu fududaato in danahooda ay ku qabsadaan, dadka kaleeto Soomaalida oo rabay waddankan inay yimaadaanna ama u yimaadaan waxbarasho ama ganacsi u yimaadaan ay ugu fududaato. Qodobadaasaa u waaweynaa wixii laga wada hadlay.
Waa tahay, sacaadata safiir, sida aynu ka warqabno iyo markii aanu Jarmalka idinku nimiba, jaaliyadda Soomaalida ee degan Jarmalku waxay aada uga cabanaysay inaan waraaqaha rasmiga ah ee kasoo baxa Soomaaliya oo baasaboorraduna ku jiraan aanay dowladdu aqoonsan. Maadaama madaxweynuhu kala hadlay, dowladda Jarmalku ma u xaqiijisay inay aqoonsanayaan dokumentiyada ay sitaan dadka Soomaaliyeed ee degan Jarmalku?
Arrintaas waa aad baa looga wada hadlay. Mas-uulka ugu sarreeya Jarmalkuna wuxuu ballan qaaday arrintaas inuu wax ka qaban doono, waana arrimaha markaas xafiiskan safaaradda mas-uulkan ka ahay anugu ay dabageli doonto oo la rabo in la dhammeeyo. Isaguna waa ballan qaaday. Markaas baarlamaanu ka leenahay xafiiskay qusayso oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu ballama ka leenahay howshaas si loo dhammayn lahaa.
Waa tahay, markii ay shirka jaraa'id wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalku, waxa ay labadooduba ka hadleen inay isla soo hadal qaadeen dadka qaxoontiga ah ee Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka. Maxaa la iska yidhi?
Arrinta qaxootiga waa lasoo soo qaaday dadka waddankan ku nool oo Soomaalida ah oo dad maaragtay gaari ilaa 70,000 ku dhow dhow lagu sheegay oo waddankan ku nool. Mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka wuxuu sheegay dadkaas Soomaalida dad wanaagsan inay yihiin, waddanka degan yihiin, ka shaqaystaan, wax ka bartaan. Laakiin siduu u sheegay waad maqlaysay, dad yar baa jira oo nagala hadlay. Dadkaas waxa weeyaan dad maaragtay iyaguna waddankana la qabsan waayey oo xoogaana ay dhibaato kala kulantay, qaarkoodna annaga badankoodna soo weydiistaan in waddanka lagu cesho. Marka wuxuu naga codsa dadkaas maaragtay qaarkood waddanka la qabsan waayey in loo fududeeyo in waddankooda Soomaaliya ay ku noqdaan. Iyo dad kaleeto waxaa jiray iyaguna xabsiye ku jira oo dembiye culus maaragtay waddanka ka galay, xabsiya soo dhammaystay, ayna suurtagal ahaynna waddankii halkaan maaragtay loo ogolaaday inay sii joogaan. Marka wuxuu naga codsaday kaasoo kale dadkaas yarkaay oo xabsiyada ku jirana in loo fududeeyo iyagana waddankii lagu cesho. Marka waa dadka labadaas weeyaan qodob bay ahayd.
Waa tahay, laakiin safir, dad Soomaalida Jarmalka degani waxa ay walaac ka muujiyeen in ogolaanshahan madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday in dadka kooxda ah ee la sheegay in dalka lagu celiyo uu albaab u furayo dowladda Jarmalka oo ay badin doonto dadka ay diido. Taasi ma idiin muuqataa?
Ma taas nooma muuqato. Kolleyba waddanka Jarmalka iyo Yurub oo dhanba Jarmalku hadda xuduuda way xireen dadkii soo galootiga ahaa, wayna sii adkeeyeen dadkii aqbalayeen. Markaas arrimo jirto weeyaanba, haddaba waa wax jira, waa la ogyahay. Wadamada Yurub oo dhan way adkeeyeen dadkii waddanka soo geliyey. Jarmalkuna xuduudihiisa hataa waa ka xirtay Yurubtii kaleeto. Marka arrimahaas waa iska arrimo jiro oo dee hadda soo cusboonaaday oo waddanka Jarmalku uu joojiyey dadkuu qaabiliyey. Markaasoo mid guud weeyaan oo qaxootiga guud weeyaan, laakiin midaan kaleeto waa mid hore u jirtay weeyaan bo dadka Soomaalida ayo halkan la qabsan waaya qaarkood ayagu waa noo imaanayeen. Dadkaas ayagu markii hore waa noo imaan jireen, waana siin jirnay dadkii qaarkood.
Dadka la qabsan waaye maxaa laga wadaa, safir?
Waxaa jira dad waxaa jira waddanka yimid oo maaragtay ay dhib ku noqotay waddankii inay sii joogaan oo maaragtay shaqalaan ama waqti badan aan helin, waxa la sharciga aan helin ama oo ku jiray xerye ku jiray. Marka waxay ku adkaatay inay sii waddan ku sii noolaadaan. Marka ayagaaba codsanayey in maaragtay waddankoodii lagu cesho qaarkood oo na soo weydiisanayey. Qaarkoodna waxaa dhacdayba maaragtay dad meesha ku xanuunsaday inay jireen oo waddanka jooga oo qaarkood ku xanuunsaday oo rabay waddankii lagu cesho, laakiin de ayagu hataa decision gaari karin oo go'aan gaari karin. Waxaana la soo xiriiriyey communitiyaasha waddanka ka jira, jaaliyadda ka jirta, dadkaas loo fududeeyo xataa waddankeeda lagu cesho oo waalidkooda oo haddii noo yimaadaan oo kaleeto ama soo codsadaan in loo fududeeyo. Marka laakiin marka dadkaasoo kale jiray oo maaragtay u baahnaa in xal laga gaaro.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaad ii xaqiijinaysaa inaan heshiiskaasi ahayn in qof kasta oo Soomaaliyeed oo Jarmalka iska dhiibo oo la diido aan lagu celinayn waddankii.
Maya, taas maaha. Qof kastoo la diidan la celin doono. Annagu ma dhex gelayno wixii maaragtay howla oo dhinaca dadka magangaldoonka ah oo sharcigooda ama waa loo diiday ama waa loo yeelay, ma faragelin doono oo howl annaga markaa noo taalla maaha. Dadkuna maaragtay ayagaa go'aankaas iska leh.
Waa tahay. Sacaadata safiir, waynu ka warqabnaa oo dalkii shaqo badani kama jirto. Dadkan la celiyo, dowladda Jarmalku ma jiraan waxay u ballan qaaday, tusaale ahaan dibudejin oo kale?
Cabdifatax, marka ugu horeysa ma jirto wax heshiis la gaaray, wadahadal baa jiray. Wax heshiis la yahay maba jirinba oo heshiis oo la saxiixday ama la gaaray. Arrin baa laga wada hadlay. Dadka noqonaya waxaa jira brogaraamo loo sameeyey oo dadkii hadda noqdo kaleeto, ayagu frontier ugu noqdo kaleeto waddankii tegey. Waa jira dad, waxaa jira hay'ado caawiya markuu waddanku ay ku noqdaan. Dad badan baa waxaa loo abuuray shaqo abuur loo sameeyey. Qaar qofkii markaas rabay inuu maaragtay baawar ku shaqaysto kaleeto, baawar baa loo gaday, dad baa dukaamo loo furay. Marka waa jireen qof kasta camalkuu yaqaanay ayaa loo sameeyey oo markaas uu rabay inuu maaragtay dhaqaale lagu siiyey. Marka waxaa laga ilaalinaya qaarkood in maaragtay lacaga la siiyo. Waxaa loo furiyey business baa loo sameynayey. Haddii qofka lacag jeebka laga siiyo, lacagahaas waxaa dhici karta si kale loo isticmaalo. Marka dadka waxaa loo sameynayey maaragtay business baa loo sameynayey.
Waa hagaag. Waa tahay. Inkasta oo dowladdii Jarmalka lafteeda iminka yar khalkhal yimi oo in dowladdu isbedeshana wax dhici kara ay tahay, laakiin haddii dowladdan jirtaa ay siiba joogto ama dowlad kale ay timaado, Soomaaliyana ay heshiis la gasho Jarmalka in qaxoontiga dalkii lagu celiyo, Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa baad is leedahay?
Soomaaliya hadda anagu dadkeena naloo soo cesho waxaan ku bedelaynaa ma oreyno. Dadna naloo soo cesho maana codsan. Qofkii Soomaaliya oo raba waddankiisa inuu ku soo noqdo, dee waddankiisii weeyaan, waddan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, dad buu leeyahay. Qofkii soo noqonaya asagay markaas maaragtay shaqsiyan u soo noqonaya waa hawl u taalla. Dadka kaleeto laakiin oo raba inay ayagu maaragtay soo noqdaan oo dhibtu jirto oo u baahan xabsiyada ku jiroo kaleeto oo lagu khasban yahay waddanka inay ku soo noqdaan. Markaas waxay noqon doontaa dadkaas waxay noqon doontaa in loo sameeyo marka ugu horeysaba meelo maaragtay oo dib loo dadka ula qabsadaan oo wax lagu baro oo kaleeto in loo sameeyo oo dugsi farsamo kale loo sameeyo bay noqon doontaa. Marka waxay noqonaa markaas arrintaas arrin hadda laga wada hadli doono, farsamo u baahan oo guddi loo saari doono oo dadkaas soo noqon doona in markaas tababaraya la siiyo ku shaqaystaan oo kaleeto gacanta.